Fahad Yaasiin maaha Soomaali, wuxuu ka soo jeedaa qabiil yaroo la yidhaha Reer Aw Xasan. Reer Aw Xasan Etoobiyay degaan. Fahad waxaan weydiinayaa, hal tuulo oo Reer Aw Xasan degaan waddanka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ma ku taala? Nin madaxweyne loo dooranaya maaha ama u tartamaya, waayo Soomaaliba maaha. Nin ra-iisul wasaare loo magacaabaya maaha, waayo dee Soomaaliba maaha, waddanka Soomaaliya umuu dhalanin. Marka waa dilaal ka dhex shaqeeya waddankaa taagta daran ee aynu jaarka nahay iyo wadamo dibadda ah. Waxaan doonayaa inaan halkan kelmado kooban ka idhaahdo nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ka hadlayay magaalada Xamar la yidhaaho ee aan nabadgelyada ahayn. Fahad Yaasiin runtii anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay, caddaynayaana, nin Etoobiyaana oo ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Fahad Yaasiin maaha Soomaali, wuxuu ka soo jeedaa qabiil yaroo la yidhaho Reer Aw Xasan. Reer Aw Xasan Etoobiyay degaan. Fahad waxaan weydiinayaa, hal tuulo oo Reer Aw Xasan degaan waddanka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ma ku taallaa? Waxaan ogahay inaanay ku oolin. Reer Aw Xasan waxay degaan magaalada Qalaafe oo ay la degaan qabiilka Jareerta la yidhaaho. Markaa waa nin ka soo jeeda kilinka shanaad ee Etoobiya ama Soomaali Galbeed oo u dhashay waddanka Etoobiya. Waxa weeye, haddaad aragto laba qof oo dhaxal isku haysta oo dhaxal ka dhexeeyo, lama yidhaaha inteebaa isu jirtaan, siday doonaanba ha u kala badsadaan, laakiin dee dhaxalbaaba ka dhexeeyo, dhaxal bay isugu yimaadeen. Waddankaa Soomaaliya aynu jaarka nahay, Fahad iyo reerkoodu toona dhaxalka Soomaaliya meelna kama soo galaan oo kuma jiraan oo Soomaaliba ma aha. Fahad Yaasiin wuxuu loo tari helay xukuumaddii Farmaajo ayuu loo tari helay oo uu waxoogaa lacaga markii uu kaambeyn gareynayay wadamada jaarka uga soo qaaday qaar ka mid ah. Dabadeetana wuxuu kula dhuuqay Farmaajo, kula dhuuqay waxoogaa uu taliyaha nabad sugidda u ahaa. Imika wixii buu doondoonayaa. Nin madaxweyne loo dooranaya maaha ama u tartamaya, waayo Soomaaliba maaha. Nin ra-iisul wasaare loo magacaabaya maaha, waayo dee Soomaaliba maaha, waddanka Soomaaliya umuu dhalanin. Marka waa dilaal ka dhex shaqeeya waddankaa taagta daran ee aynu jaarka nahay iyo wadamo dibadda ah ayuu kala dilaalaa. Marka waxaan leeyahay Fahad, markaasuu isagoo caynkaasa buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shacabkiisu doorteen oo aqlabiyaddii ay ku doorteen la ogaa oo 100% maanta shacabka reer Somaliland guulaha taariikhiga ee madaxweyne Ciro ka shaqaynayo ay ku daba socdaan, mucaarad iyo muxaafadba, ayuu doonayaa inuu afkiisa ku taago oo wax ka sheego. Waa waxaan xishoonaynin oo aan isla yaabaynin oo aan waxba isku falaynin Fahad Yaasiin, waayo inuu waddankiisan aynu jaarka nahay tago oo uu bal halkaa dee wax ka baadhbaadho ayuu u baahan yahay. Laakiin waddankaa Soomaaliya dheeraad buu ku yahay. Reer Muqdishona way og yihiin, reer Soomaali oo dhammina imika way ogaatay. Dibna Fahadow ugu gaban maysid. Somalilandna adig iyo noocaagaasoo kale inay ka hadlaan ayaan daray ku tahay, adigaana ayaan darro kuu tahay. Somaliland ayaan darro kuma aha. Waxaan ku odhan lahaa xishood, dib isugu noqo, Soomaali iskaga dhex bax waddanka aanu jaarka nahay, waddankaagii Etoobiya iska tag dee, bal inaad wax ka hesho iyo inaad ka weydaba loo tari dambo aad helaysaana wallay kaa tahay ma jirto. Aad baa u mahadsantihi.